Qodobka meesha yaallaa wuxuu ahaa jabhaddii Hargeysa lagaga dhawaaqay ma xaq baa mise ma aha?
Iyo ciidanka Muuse haysta iyo hubku haysto Muuse.
Kaa anigu kaama hubno, wax la hubo oo caddaana ma aha. Laakiin jabhadda inaadeer, jabhaddaan usoo noqonaya Maxamedow.
Anaa caddaana ku hayo waa run.
Jabhadda Hargeysa lagaga dhawaaqay inaadeer waxay la mid tahay Cabdiraxmaan ayaa madaxweyne dalka ka ah imika. Muusena dee madaxweynenimadii wuu ka degay, waa kii ka degay Muuse madaxweynenimadii inaadeer.
Waxay
Jabhadda
yidhahdeen marwi waa qoloma, marwi waa qoloma, qolobaad.
Anigu Subeer Awal baana.
Ah, qoloma Ayaa Subeer Awaleeda ka tigi yeedhay.
Subeer Awal Sacad Muusaan ka ah.
Haye, soo dhow.
Haa, marka waxay la mid yihiin dowladdii Somaliland. Laascaanood baa ku jirtay, Hargeyso oo dhisan baa halkan buurta agteeda jabhad G36 la yidhaha fuushanayd. SSP baa samaysantay, waaba looga horreeyey SSP, saddexdaa kuwii u dambeeyey ka mid ahayd. SSC Somaliland bay ka mid ahayd dhulkeedu. Halkan G36 baa fuulay oo madaxweynaha Ciro laga doortay, tiyoo dadkiisu jabhad samaysteen oo halkaa fuuleen qaar ka midii. Kuwanna waxay la mid yihiin un dhallinyartaa buurta fuushay oo kaloo samaystay walaalo. Wax diidayaana ma jiraan oo nidaamka jabhadaha ah ayaa imika furan. Ciddii ururin lahayd ee ilaa SSC.
Su-aal baa ku weydiinaya inaad hadalka waad wadanaysaa.
Haye in adeer. Waaye.
Jabhadda Gacan Libaaxa gashay soo ma sheegaysid?
Haa.
Imise sano Muuse madaxweynaha markii jabhaddaas halkaa gashay? Ayaa ku weydiiyey.
Dhowr sano ahaa.
Imisuu ahaa?
Dhowr sannadood buu ahaa dee, waa markii dambay galeen.
Dhowr sano ahaa odhan, imisuu ahaa qiyaastiis sheeg.
Qiyaastii 5 sano.
7, 6 sano iyo dheeraad buu madaxweynaha iyo badh buu madaxweynaha.
Haye, waan garta.
Qodobka laysku hayay wuxuu ahaa Muuse laba doorasho yaalay meesha.
Waan garta.
Mid baa bil soo horreysay oo madaxtay Muuse ahayd.
Waan garta.
Midna tawradaheedu way dambeysay oo 12aad iyo 11aad ba ahayd.
Waaye.
11aad Muuse lahaa Nofembar inuu qabto 13keeda doorashada.
Haye.
12aad marka la gaadhana dhowr iyo labaatankeeda ahayd, dhowr iyo labaatankeeda marka la gaadho inuu tawrada qabto madaxweynaha soo baxaa.
Waan garta.
In Muuse wuxuu yidhi taydaan dambaysiinaya, tawradaa soo horraysiinaya.
Waan garta.
Jabhaddu halkaasay ka kacday, ka timi khilaafka.
Waan gartay, laakiin way samaysantoo waa sidaa.
Oo la yidhi Muusow doorashada haddaad doorasho qaban sida u kala horreysay xaqa ah, haddaad doorashada sooma baxdidi sidaa u qaba baa la yidhi.
Waan gartay. Waa sax.
Muuse wuu diiday.
Waan gartay.
Taydaan marinayaa buu yidhi.
Waa sidaa.
5 sano xaqna u lahaa inuu madaxweyne yahay, labada sane kale dee waa takrifal unbaa loogu daraa, amba kuwii hore ahaata amba isaga ha ahaatee sharci
Waa run. Waa sidaa.
Mandate madaxweyne marka caadi loo hadlayo ugu dhammaystay mandatekiisii.
Waan gartay.
Intay labada sane kale uu sanadii barhka ka qaatay xaqdarrahe.
Waay.
Waa sax, waxbay diideen soo ma halkaas?
Haa, waa jabhad.
Jabhaddan buurta jabhadda Hargeysa dhex marmaraysaa markii la yidhi Muusa laga helay, Muuse ila jabhaddana waxay baxday Muuse madaxweyne weli kursigii sii haya.
Waan gartay.
Banaankaa u istaagtay.
Waan gartay.
Maxay diidan tahay? Maxay doonaysaa? Noo sheeg.
Jabhad waxaa la yidhaahdaa ciidanka dowladda ee qaran leeyahay wixii ka baxsan baa jabhad la yidhaahdaa.
Hadalkayga fahan.
Inaad rahaayada ilan waddadaadun hay marin.
Kuma marinayo iminka maya, tii Gacan Libaax baan kuu sharaxaad qabsatay.
Haye, jabhad ma ahaydoo weli ma sii samaysnayd mise markii Muuse doorashada qabtay way kala tegeen?
Maya, waa Maya, horta way kala tageen, dhegeyso, way kala tageen.
Adigana mid kale aan ku weydiiye. Haye.
Jabhaddaas waxbay diiday.
Haa.
SBB na waxbay ku samaysantoo colaad baa kusoo fadhiiso, reeraysayaan baa ciidan samaysto soo hordhigaye.
Haye.
Kuwaas iyagana u geeyey mar haddii ciidan la waayey qaran oo difaaca oo iyagiiba laga soo adkaado ciidanba jirin.
Ciidanba jirin.
Habar Jecla taasaa u geysay inay iyaguna ciidan ay samaystaan maadaama reerkiisi hayeen ciidan samaystay.
Waaya.
Hadalka su-aashan ku weydiinaya waxa weeye.
Haa, mar haddaan qaranba jirin, ciidan qaranba haddaanu jirin, dan baa u geysay Habar Jeclo.
Haye, horta dhegeysa haye.
Hayda, hadalka saas uu dhacayaa.
Ciidanka badha waa ti la laayay, adeerkaa laayay, badha waa ti la xidhay, intii yarada fiiga ahayd ee baxsadkahaydna oog bay tiwa awood
War maya, hadalkaa kuu sheegay ciidamada Muuse Bixi baa sameeyey oo ku dhawaaqay.
Maya, laba hay igula hadlinayna.
Ilaa ii joog.
Ruux dumaraan.
Ciidankan Sacad Muuse ee Hargeysa jooga maxay diideen, maxay doonayaan? Su-aashu
Waayo, aan kaaga jawaaba, Caaqil Maxamedow, in adeer ee jaanisisi hana ka gubanna dee iska xamil ila waad soo mar waan ku soo martiyo, waad iga yeeshay.
Waa ku sinay hadal.
Waanan yaraynaya.
Laakiin qodob baa doonaya isku kay dul taagtay doonaya.
Kaasaan isu kaa dul taagaya, laakiin aniga i ogolow inaan jawaabo. In adeer, hadalkaaga waxa ku jirta ciidan qaran oo wax difaaca maadaama aanay jirin, Habar Jeclo waxay ku qasbanaatay inay samaysato jabhad. Kuwanna waxay u samaysteen maadaama ciidan qaran oo wax difaacaaba aanay jirin, sidaad hadalka u dhigtay, naftooda iyo maalkooda inuu nin waliba ku ilaashado, hal hal in qori loo qaataabay tahay. Mar haddii
Naftooda iyo maalkooda maya, su-aasha weydiin.
Idaariye Maxamed Sukaay daaya, waa noo kaadi aduu.
Naftooda iyo maalkooda
Intaada Kamaalow.
Maya, nafta iyo maalka ku dulimaada, bal weydii su-aashan, yaa ku dulimaada?
Inaad ma dumarkaad ka mid tahay?
Ma dagaal baa ka jira?
In adeer, aduna dumarkaad ka mid tahay.
Dee baa su-aasha Su-aalahan weydiinaya idinku ii daayeenaada.
Kala warkaa aamusanay. Ha ii daaya inankaa, aniga inankaasaa aan uga jawaabay. Inaad Maxamed ow dhegeyso. Waxaad igu tiri ciidan qaran, Maxamed ow, inaad dhegeysadee waa ku sidee, ciidan qaran oo wax difaaca maadaama aanu jirin, Habar Jeclo waxay ku qasbanaatay inay ciidan samaysato nafteeda difaaca. Haddaanu ciidan qaran aad aaminsan tahay adigoo Maxamedi, ciidan qaran oo wax difaaca inaanay jirin ee Muuse laayay, Muuse laayay ka dhig.
Dhegeyso, dhegeyso.
Noo kaadi.
Adiga ku difaacaysa, adiga.
War xishood niyahow.
Difaacaysa.
Dee inaan
Naga xishood, annagaaba nana labadeeni.
Habar Jeclo Somaliland Laakiin iyadu
Waa bal dee ka daaya qeylada meesha.
Inaan inta daa meesha hadalka inanta
Inaad eridaade waa maxay inankani morday raggun meesha saaray inaad ero wixii dumar ah.
Ku soco walaal, ku soco.
Aragtay aniguna aan idinla joogo.
Ku soco, ku soco.
Waxaan ku idhi maadaama aanay ciidan Muuse
Maxamed,
Mawlid baa siinaya.
Inaad waa raalli ah weydaa, raalli ah kamaalo. Mar haddaan ciidan jirin walaalo, Muuse inuu laayayba ka dhig, inuu Muuse laayayba ka soo qaad. Mar haddaan ciidan qaranba jirin oo Habar Jecla ay ku qasabtay nafteedii inay ilaashato, annaguna naftayda inaan ilaashanay maxaa diiday? Ciidan qaranba ma jiree.
Yaa kullida Sacad Muuse oo dilaya?
Ciidan qaran haddaanu jiraan idhi dhegeyso, dowladnimadu ciidan
Yaa dilaya Sacad Muuse? Cadowga Sacad Muuse dilaya waa ku jooga.
Sacad Muuse dowladnimada iyo ciidanka qaranka ayuu aaminsanaa, maadaama aanu jirin taasaan kula qabaa inaanu jirin.
Yaa dilaya Sacad Muuse? Yaa dilaya cadowgabaha dilaya ee oo cadow ku ah oo hor fadhiya waa kuwe?
War meesha haddaad leedahay ciidan qaranba ma jiraan, anna aan kula qaatay, naftaydaan ilaashanayay.
Yaad ka ilaashanaysaa naftaada ku gullida?
Waxaan ka ilaashanayaa cid kasta, cid kasta oo duulaana, hadday Itoobiya ka soo gelayso, hadday Somaliland dhexdeeda ka soo gelayso, hadday xagga Jabuuti kaga imanayso, waayo ciidankii qaranku inaanu jirin adaan sheegay.
Waayo, sheeg. Waa ku tusaalaynaya, Habar Jeclo waxay sahayaan Dhulbahante oo ciidan samaysta.
Waan gartay.
Muuse Ismaaciil bay sahayaan Harti oo Cergaaba loo samaystay, 36ka la geeyey ciidanka.
Haye, tuugtaan iskaga ilaalinaynaa in adeer.
Dhegayso, idinka jiidaba idinku furan oo u samaysateen jabhadda. Noo sheeg.
Waayo, ma ii garaabaysaan jawaabay in adeer, ilaan lalama murmo uu qofki war dee noo garnaqa in adeer.
Wax maaquul ah haddaad
Hadaad leedahay ciidan qaran ma jiraan oo annagu ciidamada waxaanu u samaysanay naftaydaan ku difaacaynaa, biliqaysiga iyo tuugta iyo cadowgaan iskaga ilaalinaynaa.
Hargeysaa degantiin, boolisku waa shaqaynaya, waa nabad, cid idinku soo duulaana col idin hor fadhiyada odhanaysid waa reer hebelo kuwaa weeye ma jiraan hubaysan, yaa iska ilaalinaysaan? Noo sheeg.
Wadankii Somaliland la odhan jiray waxaa ka dilaacay SSC, SSB, G36, kuwaasaanu ka mid nahay. Ciidankii qaranku mar haddaanu jirin, nidaamkan jabhadahaanu idinla guurnay in adeer, idinka hari mayno.
Okay, khalaas, inaad jawaabtu ma isnaanta way meeraysanaysaa. Waa hawdansanta khayr.
Ma anigaa meeraysanaya in adeer?
Walaala ka baxa daba.
Maya.